Dhiirigelinta dhinaca ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya ayaa kor usii kacaya. Waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada iyo weliba wasiiro kale oo ka socda kililka Soomaalida. Ka qayb geli doonaan carwo si caalamiya ay Somaliland usoo abaabushay oo dhinaca warshadaha.
Kaliya laaba u soo dhaweynaynaa wafdigan ballaadhan ee ka socda dalka walaalaha nahay ee jaarka nahay ee Etoobiya, ee ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada. Waxaynu leenahay iyo wasiirada ka tirsan kililka, waxaynu ku leenahay kusoo dhawaada Somaliland. Ujeeddada socdaalkoodu waxa weeyaan, muxuu ahaayey, inay ka qayb galaan carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland oo beritola ka dhici doonta ama ka furmi doonta magaalada Hargeysa. Safarkooda waxaa iska kaashaday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo trade, muxuu ahaye, attachega Somaliland ee dalka Etoobiya oo runtii si weyn uga soo shaqeeya hawshan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qayb ka tahay, muxuu ahaye, isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee dalka aynu walaalaha nahay ee Etoobiya oo u yimid halkan inay indha-indheeyaan wax soo saarka warshadaheenna, isla markaana ay, muxuu ahaye, tagaan oo ay booqdaan dekedda Berbera iyo mashaariicda ka socda. Waa dal aynu jaarnahay, xidhiidh badan oo dhaqaale inaga dhexeeyo, ku walaaltinimo inaga dhexeeyo, ku diblomaasiyadeed inaga dhexeeyo. Somaliland waxay u furan tahay, muxuu ahaye, wadamada gobolka. Wufuud badan baana maalmihii u dambeeyey imanayay, muxuu ahaye, Somaliland oo kusoo dhiiranayay inay ka qayb noqdaan horumarka iyo nabadda Somaliland.
Ugu talagalnay inay nagala qayb galaan carwada oo ay indhahooda ku arkaan waxaynu kusoo kordhinay suuqa, si aynu markaa u wada baacamushtarayno oo loo dhiirigeliyo baacamushtarka innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya. Taasaynu dhiirigelinaa. Waxaa kaloo aynu dhiirigelinaynaa dekedeenna in wax lagala soo dego, oo iyadana aan insha Allah Khamiista geyn doono dekedda, ay soo indhaindhayn doonaan siday u shaqaynaysa iyo si ay wax ugala soo degaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa sheegay in wafdigan ballaadhan ay ku marti qaadeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen carwadan, layskuna dhexgeli lahaa ganacsiga labada wadanna kor loogu qaadi lahaa.
Labadooduba waxay u socdaan inay nagala qayb galaan carwada wax soo saarka warshadaynta dalka Somaliland. Waxa weeyaan labada kilinan aada iskugu xidhannahay xagga baacmushtarigeenna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay sida fiican ee habboon ee deg dega ay uga soo jawaabeen dalabkii aan ka dalbannay, oo aada ugu mahadsan yihiin safiirka iyo moogtahay commercial attachegeenu qaybtii libaaxay ka qaateen. Waxa weeyaan waxaan nahay laba ummadood oo isku baahan. Warshadaynteenna run ahaantii waxay ku socotaa, moogtahay, tallaabooyin dhaadheer bay qaaday intii muddooyinkii dambe. Dadkan labadaa aan sheegay kilin waxa weeye laba dhinacyo badan aan isku xidhannahay, dhinac dhaqan, dhinac I can say walaalnimo iyo dhinac baacmushtari intaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii. Berrina haddii Alla yidhahda waxay ka qayb galayaan carwada. Waxaanan weliba balaanka ah inay soo eegaan marsada Berbera oo ah halka balaanku uu yahay baacmushtarigooga nafaantiisunu ka furmo. Waa innanka populationkeennu maaha population weyn. Populationka Berbera aan u ballaadhinaynin waa iyaga. Mainly waxa weeyaan Oromia oo population of almost 50 million au ku nool yahay, waana walaalaheen. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada ee dalkaasi Itoobiya ayaa iyadu si weyn ugu mahadnaqday soo dhoweynta loo sameeyey, waxaanay sheegtay inuu aada u hooseeyo dhinaca ganacsiga. Waxaanay rajeynaynaa, ayay tidhi, in shirkaasi kabacdi aynu kor u qaadno, iyadoo oo sheegtay in Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin dad walaalo ah.
Our brothers and sisters in Somali. This is our second home. We feel at home. Thank you for your hospitality. As all of you knows, our relationship with Oromo and Somali Walalo, brothers and sisters society. We are strong tie, social, And economic integration we already have is very poor. It's not that much enough. We will talk together in tomorrow and the day after tomorrow. We will have fruitful discussion, inshallah. Things will be okay. Things will be improved by doing together. We will share all. As you know, we are from the same Kush family. We are brothers and sisters, and geographically we are very near, like the same country. We have struggle for our society together. Inshallah, we will be.